Shaqaalaweynaha RDA waxaanay qaadan mushahar 3 bilood oo xidhiidha. Shaqaalaha bilaa mushaharka ay waxay isugu jiraan shaqaale jooga mashruuca waddada Ceerigaabo iyo shaqaale jooga headquarterka.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin shaqaalaha ka shaqaynaya hay-adda wadooyinka Somaliland, gaar ahaana kuwa ku sugan wadada u dhaxaysa magaalooyinka Ceerigaabo iyo weliba Burco. Xisbigu waxa uu sheegay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay aanay hay-addu siinin wax mushahar ah shaqaalahaas, waxaana uu ugu baaqay in si deg dega mushaharkooda loo siiyo.
Shaqaalaha muruqmaalka ee la yidhaha kuuliga oo iyagu maalinle ku shaqeeyo, $7 ku shaqeeya, sanad mushahar may qaadan. Waana dhibaato weyn oo sababsanaysa inaan shaqadaasina socon, waddaduna ay istaagto, maadaama dadkii gacanta ku hayay aanay qaadanin mushaharkii ay xaqa u lahaayeen ay ahayd inay qaataan. 4 bilood waddadaa wax daamura lama keenin. Halkaana gaabis shaqaa ka jira oo runtii aad iyo aad waddada u curyaaminaya. Xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud, waxaan u soo jeedinaynaa in xisaabta lacagta halka milyan ku dhow ee shaqaalaha RDA halkay ku maqan tahay ummadda loo caddeeyo, sababta loo bixin waayo la faahfaahiyo, ayna noqoto mas-uuliyad la iskula xisaabtamo oo la isweydiiyo. Shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin xooggooga iyo waxa weeyaan tacabkooga inay qaataan oo ay ku waxa weeyaan qaataan xuquuqdooda. Shaqaalaha RDA waxa ugu sii duruuf adag weliba shaqaalaha jooga hayjadda miyiga ah ee baadiyaha ah ee reerahoogii degan yihiin Hargeysa qaar, Boorama, Burco, Laascaanood, ee aan 3 bilood haddana wax masaarif iyo mushahara qaadan, qaar kirooyinkii iyo qaar waxa weye noloshii kaleba ay ku adkaatay, oo taasina ay sababayso in halkaa ay ka timaaddo in guud ahaanba shaqadaasi ay istaagto. 3 bilood mushaharkaa maareeyaha cusub muu saxiixin. Waxaana runtii u arkaa isaga laftigiisu inay nasiib darro ula kowsaday tahay, maadaama oo aanu hal mushahar weli saxiixin. Guddida dabagalka hantida qaranka ee Public Accounting Committee, PAC, ee goloweynaha wakiilada Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa in lacagta halka milyan ku dhow ee guud ahaan ka maqan shaqaalaha RDA, hay-adda waddooyinka Somaliland, in laga daba tago, lagu xisaabtamo oo la baadi doono halka ay ku maqan tahay.
Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani oo warbaahinta warkan la wadaagay ayay warbaahintu wax ka weydiisay bal hadda sida uu xisbigu ku caddayn karo in ay
Horena waanu sheegnay, hay-addaa ka jawaabi laha haddaanay shaqaaluhu mushahar qaadan, iyagaa ku warrami. Shaqaaluhuna inta badan cabashadii iguma sheegi karaanoo waxay waayaan xuquuqdooda shaqaalanimo lagu heli, laakiin xisbi ahaan taa annagu xoogaal baanu nahay. Waana mushahar iyo waxa weeye shaqaale mushaharkoodoo maqan, waana iyagana waa la heli karaa, waana xaqiiq warkaas.
Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.